Wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in ururka horumarinta dhallinyaradu ay maanta 12 guri ku wareejiyeen dadka barakacayaasha ee ku sugan xarunta degmadaasi Deymeed ee Qaraf. Waxayna ururkan dhallinyaradu ay guryahaasi ugu talagaleen in dadka hoyla-aanta ay kaga qayb qaataan, islamarkaasina waxay ku wareejiyeen qoysaskan barakacayaasha ee ku sugan tuuladaasi Qaraaf. Waxaana ugu horeyn halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyaha degmadaasi Deymeed, Mudane Cilmi Geedi Dhiirane, oo dhallinyaradan uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen, islamarkaasina tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan loona baahan yahay in laga qayb qaato, maadaama ay baahidu aada u badan tahay, islamarkaasina dhallinyaradan karaankooga ay dhiseen 12 guri oo shacabka barakacayaasha ay ku wareejiyeen. Waa kan guddoomiyaha degmada uga mahad celinaya dhallinyaradaas, islamarkaasina u diray baaq ciidaha kale ee samafalayaasha sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taageerista dadka barakacayaasha ee galbeedka gobolka City.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله أسنان لله، الصلاة والسلام على سيدنا أشرف المرسلين، أما بعد. إلهي يا mahad iskale marka u horeysa. Marka xigana kolley dhalinyaro waa niga aqbalnay oo kolley waa niga qabilnay wareejinta miftaaxyada mataqaanaa 12-ka guri. Kolley maanta oo taariikhdu ay tahay 24-keygii bishii sagaalaad 2017-ka tirsiga Etoobiya, meeshan aad mataqaanaa aad arkaysiin waa xarunta degmada Deymeed, magaceeduna mataqaanaa Qabalaha Qaraf baa la dhahaa. Run ahaantii dhalinyarada mataqaanaa 13-ka dhalinyaro horumarinta mataqaanaa gurmadka galbeedka City si aad iyo aada mataqaanaa ayaan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale cid kasta oo mataqaanaa maxay ahayd la baxday kulley mataqaanaa waxaan guryaha lagu dhisanay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaalka dheeriga laakiin dhalinyarada iska lahayd 100%, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nagu wareejiyeen 12 mataqaanaa guri, 12-kan guri aad joogtiin mataqaanaa aad arkaysiin. Annaka oo weliba mataqaanaa duruufta iyo xaaladda jirta mataqaanaa ka dhaqaaqayna dadkan barakacayaasha, waxaan ka dhaqaaqnay dadkan dadka ugu xun ee ugu liita inaan mataqaanaa guryahan aan siino, weliba mataqaanaa ay baahideediina mataqaanaa 12-kan guri baahida dadkan ay ku filleen si ku meel gaar ahaana ayaan mataqaanaa ayaan dadkan ayaan u siinay si rasmi ah mataqaanaa inay iskaga qaataan. Inta kale inta ka badanna kulley Ilaahay iyo iyaka waan ka sugaynaa, iyo gobolkeena iyo deegaankeena waan ka sugaynaa insha Allahu kariim. Dhalinyaradu kulley guryaha way nagu wareejisay, annaguna haddaan ku wareejinayna hadduu Ilahay dadkan barakayaasha qabalahan Qaraf amba xaruntan Qaraf dul degan. Run ahaantii way nagu wareejiyeen, wahaa likigii iyo sibirkii iyo wixii baa ka maqan, taana annagu degme ahaan ayaan ku darsanayna hadduu Ilahay yidhaaho. Annaga oo ka dhaqaaqayna duruufta jirta iyo xaaladda jirta, waxaa ka maqan oo keliya mataqaanaa waa maxay ahayd, waa wahaa likigii. Wahaa likigana annaga insha Allah degme ahaan ayaan qaadanayna, taasaan iyo annagu mataqaanaa ayaa insha.
Sidoo kale munaasabadan lagu wareejinayay qoysaskan barakacayaasha guryahaasi waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta ururkan horumarinta dhallinyarada, ugu horeeya guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Maxamed, oo tilmaamay in hawshan ay tahay bilow, islamarkaasina ay sii wadi doonaan, loona baahan yahay in cid kasta ay ka qayb qaadato. Waxauna baaq u diray dadka samafalayaasha iyo qurba joogtaba in dadkan tabaalaysan ee ku sugan xarunta degmadaasi Dayn loo baahan yahay in la garab istaago, hadday tahay dhinaca guryaha, tadna ay tahay bilow, isagoo xukuumadda deegaankana ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso Ilaahay baa mahad leh. Goobtan ku sugannahay waa degmada Deymeed, qabaleega Qaraf. Mashruucii guryo wareejintii aan ku wareejinaynay dadka danyartaa ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan ku wareejinay 12 qoys, 12 guri ayaan ku wareejinay, annagoo u dhan guddiga maamulka dhalinyarada 13-ka gobolka City, ururka horumarinta iyo midnimada gobolka City, guddigiisa maamulka dhalinyarada. Waxaan guddoonsiinay maamulka degmada Deymeed furayaashii guryahan aan ugu talagalnay shacabkeenna. Si qurux badan bay noogu soo dhammaatay guryo wareejintii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo cid alla ciddii ka soo qayb qaadatay inaan dadkan walaalahood aan maanta soo gaadhsiino 12 guri qaaraankan ku dhisnay la soo baxday oo degmooyinka gobolka City, maamul shaqaaleedka degmooyinka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa wax ka baxsan, waxaan haddana inaan u mahad celiyo doonayaa maamulka gobolka City oo wakhtiga badan nala dadaala si aan dadkeena wax u qaban lahayn, naga caawiyo waxyaalo badan oo bulshada aan wax ku soo gaadhsiino, gaadiidka hadday noqoto, in gargaarka ururka la fudaydiyo oo wakhtigeega aan ku helno hadday noqoto, dhiirigelin badan aan ka helno maamulka gobolka Cityna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo u horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka City. Intaas marka aan kaga gudbo mahadnaqii maamulka, xaggan waxaan inaan baaq uga soo jeediyo aan doonayaa dhammaan ganacsatada degmada Deymeed ka soo jeedo. Waxaan baaq uga soo jeedinayaa degmadooda in ay dhistaan, danyartooda inay wax la qabtaan, cid alla ciddii caawin karto, shaksina ahaato, shaksi hal guri loo dhiso wax weyn ba u tahay dadkan maanta xaggan ku sugan. Waxaan u dirayaa dhammaan cid wal oo shicibka deegaanka ku nool, gaar ahaan gobolka City ku nool iyo waddanka dibadiisaba, waxaan baaq u dirayaa in cid walba waxa ay ka qayb qaadan karto ay ka qayb qaadato. Kii guri dhisi kara guri inuu dhiso uu ku wareejiyo hal qof oo shacab oo tabaalaysan. Kii laba dhisi kara inuu laba dhiso uu ku wareejiyo ciddii u baahneyd. Kii saddex dhisi kara inuu saddex dhiso uu ku wareejiyo ciddii u baahneyd. Maanta dadkeenna xaggan ku sugan hooy ma haystaan, guryo ay galaan ma haystaan. Markaas way noo baahan yihiin, garab bay nooga baahan yihiin. Dhammaan maamulka gobolka City, maamulka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ka qayb qaadashadii shacabka ayaa ka maqan degmadan. Marka waxaan leeyahay cid wal oo hantiilo ah oo ganacsato ah ajar ha la soo baxo, dadkiisa waxaa u qabta baan leeyahay. Maamulka deegaanka, dowlad deegaankana waxaan xaggan baaq uga dirayaa wixii ay u qaban karaan ummadda in iyaguna u qabtaan. Waxyaalo badan oo isbeddel badan baa maanta ka muuqda degmada, waxyaalo badan bay soo gaadhsiiyeen, waxyaalo badan bay u qabteen. Wixii ay ku tari karaan ay u qaban karaanna ha u qabtaan. Markaas waxaan leeyahay waxaan degmadan dadka wax loogu tari karaa ka qayb qaadasho shacab baa loogu tari karaa. Marka cid walba xil iyo waajibaad inay iska saarto, cid walba xil iyo waajibaadka iska saarta inay dadkooga wax ugu qabato ayaan baaq u diri karaa. Qof kastaba karaankiisa aa la baxo, dadkeenna wax u qabtaan leeyahay.
Ugu dambayntiina ururkan dhallinyarada ayaa halkaasi xarunta degmadaasi Qaraf ka sameeyey dhirbaaris ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijka cagaaran iyo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Waxayna dhallinyarada ururkan horumarintu halkaas ay ku beereen qaybaha kala duwan ee dhirta, iyagoo maamulka degmada Qaraf, gaar ahaan guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kale goobjoog ka ahaydna, ay kala qayb qaateen barnaamijkaasi dhirbeerista. Waana tallaabo wanaagsan oo waxweyn ka taraysa isbeddelka cimilada, iyadoo sidoo kalena arrintan dhallinyaradu ay sameeyeen ay tahay bilow loona baahan yahay in laga qayb qaato maadaama ay jirto hoyari kale. Wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City, maanta waxaa raashin deeq kala duwan la gaadhsiiyey barakacayaasha ku sugan qabalaha magaalada Casbuli, barakacayaashaasi oo ka mid ah barakacayaasha galbeedka City, islamarkaasina waxaa la gaadhsiiyey raashino kala duwan. Waxaana hawshaasi ka qayb qaatay xafiiska ka hortaga abaaraha heer deegaankaasoo waqti xaadirkan uu yahay taageeradii joogtada uu siin jiray, islamarkaasina maanta ayaa la guddoonsiiyey qoysas kala duwan oo ka mid a barakacayaasha ku sugan qabalahaasi Casbuli. Waxaana ay ka mid tahay dadaalada lagu taageerayo shacabka galbeedka gobolka City, hadday tahay xukuumadda iyo samafalayaashuba. Waana tallaabo wanaagsan, iyagoo shacabka halkaasi lagu guddoonsiiyey raashinkaasina ay aada uga mahad celiyeen uguna duceeyeen xukuumadda in sidoo kalena loo soo biiriyo laga qayb qaato dadaalada lagu taageerayo. Khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsanta la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaan Allah.